Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi ayaa duulaan abaabulay. Waxa uu doonayay duulaankaasi inuu mar kale kusoo qaado dhulka deegaanada SSC. Ciidankii uu abaabulay qayb ka mid ah ayaa isku soo dhiibay ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo.
Horta marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa isbatoora. Anigii ciidan kale oo aan wada socnaaba, markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasii xun inaanu gelayno, ACC ayaynu isu soo dhiibnay. Caawaan ciidamada ACC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba. Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan kasoo goosanay, dulmadiid baan anagu ma ogolan, maadaama dad jaaro oo wada nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegayn jiray macnaha dadkani dadku iska markaas iyagoo aan caqligooda ku filayn, waxaa lagu sheegayn jiray nimankan ACC waa dad dagyacabaaba, waa cadowgiina, wax noocaasa.
Sargaalkii isa soo dhiibay iyo ciidankii uu watay, hubka intaba, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hablihii Isaaq ayaa waxa ay kashifeen, bannaanka keeneen sir Muuse Biixi u qarsoonayd oo qusaysay duulaan uu yidhi waxaan ku qaadi doonaa dhulka SSC Khaatumo. Ma ogtihiin, daawadayaal, in uunan Muuse Biixi duulaan uu doonayn, keliya uu leeyahay hal dan? Dantaasi maxay tahay? Gabdhihii Isaaq baa kashifay.
Waad iska qaylinaysaan dee idinku reer Shixisaxaaqow. Waar waxaynu u soconiyo hadafkaynu leenahay waxa weeyaan ciidamadeennii waa jabeen oo ciidankeeni waa jabay. 35 sano dowlad aynu sheeganaynay oo aynu dhisaynay ba inaad hal maalin looga soo jeensado, weliba gelinka hore looga dhig. Raggii wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax cararay oo fiigay bay noqdeen raggeennii iyo ciidankeennii. Marka hadda waxa loo socdo oo hadafka aynu leenahay oo loo duulayo idinku ma fahmaysaan, waad iska qaylinaysaan. Duulaan baa la qaadaya, Laascaanood baa qabsay. Laascaanood looma socdo, duulaanna looma socdo. Maxaabiis baa la rabaa, maxaabiis baa inoo muhiima innaga aynu isku sawirno oo aynu ceebta adduunka tusniyo caalamka inaynu maxaabiis haysanno. Wax aynu dhaafayno male, xitaa geeljirayaasha la dhaafi maayo, geeljiraha xitaa waa la isku sawirayaa. Maxaabiis baynu rabnaa sanadkan, haddaysan wiil wiilkii naga hadhaynin waa inaynu maxaabiis gacanta ku dhigno. Uma socono Laascaanood, uma soconno, uma socono inaynu magaalooyin qabsanno, uma socono inaynu maamulkaas ku duullo. Waxaynu u soconnaa waa inaynu maxaabiis hello oo laysku sawiro, miidiyaha lasoo dhigo oo caalamkana aynu tusno. Beesha caalamku waa inaynu tusno oo indhaha caalamka aynugu soo jeedo saas inaad aynu foorjaysanahay aynu foorjada iska soo dhigno. Wax kale uma duulayno, waad iska qaylinaysan. Duulaan baa la qaadaya, ciidamaa la keen. Ciidamadu dee inaad maxaabiis baa loo soo diray, lama dhihin ciidamadan magaalada soo xoreeya, soo qabsada, waddan soo qabtay, xuduudo xidhan lama dhihin, laakiin maxaabiis baa la yidhi soo qabta ciidamadan. Wax fahma, waad iska qaylisaa reer Shixisaxaaqowe.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan xogta ay gabdhahaasi bannaanka keeneen oo quseeya qorshihii lalahaa duulaan baa la qaadayaayo, dhulkii SSC baynu qabsanaynaayo, ciidamadii Somaliland baa ku noqon doona halkii qasab looga soo saaray sanadkii tegay 2023. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo SSC na halkee bay kala marayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale markasta waxaad ka daawan kartaa janalka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad janalka ku cusub tahay, kusoo biir janalka, subscribe saaro, calaamada kabalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad janalka hore subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Muuse Biixi wuxuu abaabulay duulaan, dhalinyaro isku soo duway. Wuxuu yidhi waxaan qaadayaa weerar, waxaan dib u qabsanayaa dhulkii SSC Khaatumo ee 2023 qasab lagaga soo saaray. Waxaan samayn doonaa tillaabooyin, waxaan qaadayaa duulaan saf ballaarana. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugayeen natiijada duulaankaas. Qaybo ka mid a ciidankii uu Muuse Biixi diyaariyey waxay isku soo dhiibeen ciidanka SSC Khaatumo, waxa ayna caddaynayaan sababta keentay in ay isa soo dhiibaan xilligan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xayd oo Habar Yoonisa, ayaa hogaaminaya ciidanka hadda jamaahiirta SSC isku soo dhiibay.
Horta marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa isbatoora. Anigii ciidan kale oo aan wada socnaaba, markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasii xun inaanu gelayno, ACC ayaynu isu soo dhiibnay. Caawaan ciidamada ACC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba. Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan kasoo goosanay, dulmadiid baan anagu ma ogolan, maadaama dad jaaro oo wada.
Nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegan jiray macnaha dadkan dee dadku iska markaas iyagoo aan caqligooda ku filayn waxaa lagu sheegan jiray nimankan ACC waa dad yacaba ama waa cadowgiina wax noocaasa.
Maxaa keenay ciidamadaas inay issoo dhiibaan? Aaway duulaankii Isaaqo ay lahaayeen waxaan ku qabsanaynaa dhulka SSC Khaatumo? Maxaa dhacay? Maxay tahay islamarkiiba ciidankii la diyaariyey inay sidaan isku soo dhiibaan? See wax u jiraan? Aaway abaabulkii la waday? Miyaanan la awoodin? Haddaan la awoodinna maxaa ummadda deegaanka loo dhibaataynaya? War Isaaqow, waxaan idin leeyahay, halka lagu xiray dhalinyarada aad soo wadaan aabbayaashood ayaa la dhigi doonaa wiilka hadda aad abaabulaysaan inuu duulaan iyo dagaalba u soo qaado. Ma ogtihiin in ninkii xiray aabbihii weli uu nool yahay? War ka jooga Dhulbahanta, war Dhulbahanta ka jooga meeshii lagu xiray saraakiisha. Wallaahi wiilka aad soo wadaan ee 25 jirka ah ama 28 jirka ama 30 jirka ah halkaasuu tegaya. Haddii shalay aad lahedeen war odayaasha noo soo daaya, waxaa soo socota inaad dhihi doontaan war wiilasha noo soo daaya. Isaaqow, calaa cashotani ka soo baxday lamid tahay inaad ku noqotaan dhulkii shalay qasabka laydinkaga soo saaray. In ciidamadu xilligan ay isdhiibaanna waxay caddayn u tahay fashilka iyo inaysan jirin awood lagu muquuni karo SSC Khaatumo. Aaway kuwii lahaa Dhulbahantaa la cidleeyayo, ciidamadii meesha way ka baxeen, maxaa laysku soo dhiibayaa? Haddiiba ay ciidamadii Hiil Walaal ay baxeen oo meesha aynan ciidan joogin, maxay tahay sababta isku dhiibayaan saraakiisha iyo ciidamada? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? War qof walba waa ogyahay casharkii 25-kii Augosto, qof lagu qaldi karo ma jiro. Hooyooyinka Somaliland keliyaan fariintan u dirayaa. Marka meesha ay odayaashiinu ku xiran yihiin ayaa wiilashiinana la geyn doonaa. Weliba Dhulbahanta markaan qof damboo maxaabiisuu qabanaya ma jiro. Hooyaa tahay, ixtiraamaan ku hayaa. Muuse Juudaan carruurtaada ka ilaasha. War wallaahi niman aan soo arkay Dhulbahante in aan looga badbaadayn dagaal kale hadduu dhaco waa xaqiiqo dhab ah. Waana sababta keentay hadda inay isdhiibaan ciidan iyo sargaalkii waday, hubkii ay wateen wax ay ka soo tageen ma laha. Maalin walba hadiyad baad u geenaysaan Dhulbahanta, waxaad ka qaadaysaana ma laha. Hubka hadda uu idinkala goostay sargaalkan iyo ciidankii uu watay Maxamed Maxamuud Xayd waxay caddayn u tahay in saraakiisha kalena ay waddadaas kusoo jiraan. Waxaa la marayaa waktigii gabaldhicii Somaliland, bal wixii kusoo kordha waanu arkaynaa. Hooyooyinkii Isaaq ayaa kashifay sirtii Muuse Biixi. Ilaan Muuse dagaalba diyaar uma ahayne, wuxuu doonayay.
Waad iska qaylinaysaan dee idinku reer Shixisaxaaqow. Waar waxaynu u soconiyo hadafkaynu leenahay waxa weeyaan ciidamadeennii waa jabeen oo ciidankeeni waa jabay. 35 sano dowlad aynu sheeganaynay oo aynu dhisaynay ba inaad hal maalin looga soo jeensado, weliba gelinka hore looga dhig. Raggii wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax cararay oo fiigay bay noqdeen raggeennii iyo ciidankeennii. Marka hadda waxa loo socdo oo hadafka aynu leenahay oo loo duulayo idinku ma fahmaysaan, waad iska qaylinaysaan. Duulaan baa la qaadaya, Laascaanood baa la qabsay. Laascaanood looma socdo, duulaanna looma socdo. Maxaabiis baa la rabaa, maxaabiis baa inoo muhiima innaga aynu isku sawirno oo aynu ceebta adduunka tusniyo caalamka inaynu maxaabiis haysanno. Wax aynu dhaafayno malena, xitaa geeljirayaasha la dhaafi maayo, geeljiraha xitaa waa la isku sawirayaa. Maxaabiis baynu rabnaa sanadkan, haddaysan wiil wiilkii naga hadhaynin waa inaynu maxaabiis gacanta ku dhigno. Uma socono Laascaanood, uma soconno, uma socono inaynu magaalooyin qabsanno, uma socono inaynu maamulkaas ku duullo. Waxaynu u soconnaa waa inaynu maxaabiis hello oo laysku sawiro, miidiyaha lasoo dhigo oo caalamkana aynu tusno. Beesha caalamku waa inaynu tusno oo indhaha caalamka aynugu soo jeedo saas inaad aynu foorjaysanahay aynu foorjada iska soo dhigno. Wax kale uma duulayn, waad iska qaylinaysaa. Duulaan baa la qaadaya, ciidamaa la keenay. Ciidamadu dee inaad maxaabiis baa loo soo diray, lama dhihin ciidamadan magaalada soo xoreeya, soo qabsada, waddan soo qabtay, xuduudo xidhan lama dhihin, laakiin maxaabiis baa la yidhi soo qabta ciidamadan. Wax fahma, waad iska qaylisaa reer Shixisaxaaqowe.
Awood ma lihine, keliya waxaan rabnaa in aynu maxaabiis soo sawirno. Ma qaban karno ciidamada nala dagaalamaya ee geeleyda masaakiinta ah ee degan dhulka miyiga ayaan qabanaynaa, kadibna isku soo sawiraynaa oo aan ka dhigaynaa in ay Somaliland maxaabiis gacanta ku hayso. Naftii Isaaq meeshaasay maraysaa, naflacaaligii Isaaq halkaasuu marayaa. Geelayda Dhulbahantaan isku soo sawiraynaa si aan dunida u tusno inaan maxaabiis gacanta ku hayno. War wallahi dad jabay waayo, dad jabay waayo wallahi. Wax ay gacan ku hayaan haba yaraatee malaha. Aan aragno halkay kusoo biyo shubato.
Halkee bay kala marayaan SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq? In badan oo bulshada ka mid a waxay og yihiin ballanxumada Xasan Sheekh. Qof aan ballan lahayn waa qof aan diin lahayn. Weligii Xasan Sheekh ballan uu qaaday ma oofin. SSC Khaatumo hadda waagii baa u baryay. Waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud in uusan raalli ka ahayn maamul goboleed Daarood uu leeyahay oo kale. Wuxuuna ka jecel yahay SSC inuu aqoonsado inay gacanta Somaliland weligoodba ay ku jiraan. Hal habeen Xasan Sheekh kuma seexan maamul SSC ah in uu dhismo, laakiin dadka reer SSC waa dad qalbi xaaran oo ay ku weyn tahay Soomaalinimo, dowlad jacayl. Intaa keliya ayaa ka dhigaysa noocan mooyaane. War wallaahi Xasan shalayna ma rabin, maantana ma rabiyo. Waxa uuna weligii haminayay in dhulkaasi uu gacanta ugu jiro Muuse Biixi. Xasan waxaa ku weyn cuqdad Daarood oo aan halkan ka qirayo. Waa nin cuqdadaysan, aaminsan in dhulkaasi dadka ku soo kordha ay yihiin dad asaga dhibaato u keenaya. Aan aragno halka Xasan Sheekh cuqdada SSC ay la gaarto. Waxaan soo dhaweynayaa, bogaadinayaa dadka baraarugay ee SSC Khaatumo ee fahmay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud. Meel lagu qalay Siciidani, wallaahi in aan lagu sharfayn Cabdiqaadir Firdhiye. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh waajibkaaga gudo. Waajibkaaga muxuu yahay? Videoga inaad like saarto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.